Hay-adda khayriga ah ee Horizon Development Society, oo ah hay-ad 26 sano howlo afurin ah u sameyneysa dadyow muslimiin ah oo ku nool gudaha magaalada Nairobi, ayaa waxaa weli ay wadaa howlaha samafalka ah ee khayriga ah, iyadoo sanadkii 26aad ay ka faa'iidaysanayaan dad aad u tiro badan oo iyagu daruuf ay haysato, islamarkaana afurkooda aan samaysan karin. Madasha ay ka socotay howlahan oo aan tagnay ayaa waxaan ku aragnay dad fara badan oo halkaasi u yimaaday in afurkooda ay qaataan, iyadoo dadkan qaarkood ay muddo 7 sano ah qaadanayeen afurkooda, qaar 26kii sano ee mashruucan uu socdayba waa ay ka faa'iidaysanayeen, qaar iminka islaamka kusoo biiray ayaa sidoo kale iyaguna ka mid a dadka ka faa'iidaysanaya, islamarkaana sanadihii ugu dambeeyeyba sheegay in Ramadaanta ay noloshooda halkan ku tiirsan tahay Ilaahay ka sukow. Waa kuwan qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay mashruucan afurinta ah sanadkii 26aad oo weli socda oo nala hadlay, islamarkaana ka hadlaya howlaha afurinta ah ee ay sameynayso hay-adda khayriga ah ee Horizon Development Society.
Mimi ni Fatuma Hussein na mimi nafurahia sana. Mimi nafanya tu vibarua vibarua hapa, nafurahia. Hii ni mwaka wangu ya pili, 2021 nilikuwa hapa, 2022 tena nimekuja. Nafurahia kupata chakula hapa ya kufuturu wenye hatujiwezi, hao wanatuokoa sana. Tunawapongeza, waendelee wakuwe na hiyo roho na Mungu awazidishie.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Aisha. Tunashukuru kwa futari ambayo mmetuletea kutoka mwanzo wa Ramadhani hadi sasa, tunaendelea kupata chakula tofauti tofauti. Mfano kama tumepata mchele na tende na chakula zingine, na tunashukuru sana.
Waxaa la yidhaha Cabdisalaad Saney. Meeshaan 7 sanaan ku afuraya. 7 sano si afuri, laakiin afurka dadka corona naga hadlay, corona naga hadlay moogay street si fiican u afuri jir meeshaan oo adduun wax walba lagu jiro. Meeshaan hadda bariisii maxaan qaadanaa iyo timir iyo xoogo hilib, laakiin awal bishaari iyo juice wax walba la sii jiray meeshaan. Hataa marmarta afurna la sii, hilabna la sii jiraa jirta, laakiin hadda corona yaa laakiin soo dhiibtay u duceynayna caafimaad iyo jir Allah siiyo.
Raashin maxaa laydin siiyaa marka?
Raashin hadda maxaa la siiyaa? Bariis iyo timir iyo hilib.
Cali Aadan, 3 sanaa wax ka qaadan jiray, waxay dhan waan heli jiray, sambuusaan qaadan jiray, waxay dhan hilib, waxay dhan. Hadda waxaan qaatay timir iyo bariis. Waa qofkii soo keenana ilaa amara ka siiyo, insha Allah.
Kwa majina naitwa Suleiman Juma, nasomea dini hapa Isili Alidaya. Kwa hivyo sasa nimekuja, naitwa kuja nichukue chakula ya kufuturu jioni hapa Harrison. Kwa hivyo nimeshukuru sana kwa wale wenye group ambayo walipanga hii mambo ya kufuturu, wanasaidia watu wengi sana.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Sid Cali Abuukar Xasan. Maasha Allahu kaana waxaan joogaa hay-addan Harrison ayaan cunto u kariyaa, cunto afur ah. Waxaana karinaynaa 26 sano ayaan sanad aan ku karinaynaa. Waxaana karinaa cunto macaano, maasha Allah ah, dheelitiran, bariis macaano leh, hilib leh, wax walba leh, maasha Allah aan halkan ku samaynaa. Hay-adda aad iyo aad bay noo saaciday, maasha Allah kaana. Waxaan leenahay ummaddan waxay qaataan wax fiican oo wanaagsan. Qabiil ma jiro, hebel ma jirto. Waxaa lagu bixiyaa fii sabiilillah ayaa wax lagu bixiyaa, maasha Allahu kaana. Aad iyo aad ugu faraxsannahay.
Maxamed Sheekh Yuusuf Cigaal oo ka mid ah howlwadeennada hay-adda Horizon ayaa isagu waxa uu inooga warbixiyey mashruucan afurinta ah ee 26ka sano socda, maalinkiisii afraadna si xowli ah uga socda gudaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, iyo weliba daruufaha uu soo maray barnaamijkan iyo hadda sida uu usii ballaaranayo sanadba sanadka ka dambeeya.
Horta waxay qumaysaa sidii ay u aragto in ay ummadani u baahan tahay. Haddii loo baahdo meel kale waa la geynayaa. Mar kastana waa dadka inta ay soo badanayaan, kolba inta la awooda la qiyaasa, intaasaa marka lagu jaangoynayaa. Sanad kasta sanadka kale way ka badanaysaa. Hadda sanadkii koroonaha iyo u yaray, haddana iyadana waa la afurinayay. Intii ka horreysay waxaa loo qaybinayay dad fadhiista oo gudaha yimaada oo maqribka markay soo tukadaan fadhiista oo cuna, iyo dad take away qaata, intaba way isugu dhex jirtay. Laakiin hadda sanadkan oo kale inta badan wax yar ma ahaan, aqaligeed maahan, inta badan waxaa lagu bixiyaa take away. Marka mar kasta waxaa.
La diyaar loo yahay insha Allah intii Allah muxsiniinta uga soo qaado uga soo dhiibiya hay-addaas inay afuriso meel kale oo sidoo kalena in la qorshaynayo laga afuriyo. Marka waa ay ku taltaal jirtaa kolba intii muxsiniintu Ilaahay gacantooda usoo dhiibay sii gaadhsiiyaan inaan usii gudbino kolba si kastay noo qabato.